Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay shirweynaha afraad ee xisbiga UCID oo ka socda hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Iminkana waxaa barbarkeeda taagan xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaan, soo dhowow, bal ka warran shirweynahan xisbiga UCID ee maanta ka soo qayb.
Cabdijibaar iyo Horn Cableba waan soo dhowaynayaa. Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn. Waxaa noo qabsoomay shirkii afraad ee xisbiga UCID. Maanta waxa aan dareemayaa inay rajadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo noqotay, waayo waxa aad aragtaa in xisbiga UCID uu ka duwan yahay shirarka xisbiyada kale, oo xataa ay maanta ku sugan yihiin international communitygii oo ay fadhiyaan oo ay eegayaan, waana xisbiga ugu da'da weyn. Maanta anigii mujtamaca waxay noo tahay farxad, waayo waxa kaloo aad dareemaysaa hoolkuna u buuxaa, dhammaan hoolka dibaddiisiina dadka ku sugan waad aragtaa.
Xildhibaane, maadaama aduu ka mid tahay mudanayaashii ka soo baxay xisbiga UCID, dareen noocyo ku samaynaysaa inaad ka soo qayb gasho?
Maanta aniga dareenku ii samaynaya, horta anigu markii horeba UCID baan ahaa, xisbiga UCID baan ahaa. Dareenku maanta ii samaynaya political platformkaygii aan ku fadhiyey ee aan ka soo baxay maanta inuu noqday mid rajada shacabka Somaliland keligiya.